Islaan jirtay dhihi jirtay waxa weeyaan Soomaalidiid baa halkan jooga, dhulkii baa nagu haysta. Yee ahaayeen? Cabdiweli Gaas, waa Faroole, waa kii ka horreeyay Cabdullaahi Yuusuf, same. Ninkaas markuu Xamar aado
Soomaaliyistay u bixiyeen xitaa, Soomaaliyistay bixiyeen xitaa, mataqaana.
ye War ninkaas markuu Xamar aado isaga waxa weeye Soomaali Somaliland Soomaali soo kaxaysa, laakiin maanta iyagu Xamar isqabsadaan waa lagu bedelaya. Waxa weeye hadalka lagu bedelaya, yani wanaag baa tusaya. Waa inta ay jaban yihiin iyagu waa inay helaan faras ay fulaan, waa inay helaan waxa weeyaan gaarsiya halka joogaan gaarsiiya. Marka nin anu sanadkan waan la helay runtii, waan la helay inaan Garowe ugu tagno oo nimankii 30 sano lahaa waxa weynu helina ay dhahaan waa cadow iskaashanayno. Hadda waxaan arkayay qaar leh hadda arkay waxa weeyaan Buur Madow Daarood buu hadduu Daarada caayo ama hadduu ma taqaannaa boqorkiina caayo, maxaa idinku reerkaas aad ugu helin weydeen? Isagoo iyagoo ka hadlaya ma taqaannaa kuwan Laascaan jooga iyagoo leh dee u helin ninku nin Daaradu caayay. Laakiin goorma Daarood noqonaysa? Yani goorma dirtu ilaawaysa Daaroodka sheeganaysid? Dirtu goorma xusanaysa? Shalay maad lahayn waa cadow iskaashano? Markaan iyo nimanka ku dbaami maayo runtii, ku dbaami maayo, laakiin sanadka sida mentality looga xamaashay aawada ma dhicin. Marka waan soo celiyay anugu saaxiibkayga hadalkaa libicin. Waxaan leeyahay anugu diniga alladii Xamar baan geynayaa waa diniga 5 sana kala waxa weeyaan Soomaaliya waan ka tegayaa haddii kursiga la geyn waayo. Dad baa tii maanta jabay baa tiinbe maskaxiya maanta tagteen ba runtii. Qadiyaddii aad ku Xamar aad ku dagaalami lahaydeen maanta waa dhiibteenba already. Marka maxaad Xamar kula tegi? Wala sheeg. Maxaad Hawiyaha Xamar jooga maxaad ku yani ku jaanjan garayn? Ninkan isagu Soomaaliya taagan yahay. Adigu waxaa leeyahay Soomaaliya waabaan luminayaaba haddii Xasan Sheekh waxa weeyaan kursiga taashan waayo. Waa kursi adigu aad iibisay weeyaan. Xasan intuu rijkaaga kugu yimid ayuu dadkaagi waxa weeyaan kala qaybiyey, eliidkaagii, odayaashaadii, maanta salaadiinta maanta ayaa Xamar joogta. Suldaan boqorkaagii Majeerteen eed ku fahan jirtay taariikhda ma taqaannaa dhihi jirtay Majeerteen baana boqortooyaan ahay, maanta xaguu joogaa? Maanta Hawiye ag fadhiya ninkaas, soo garan. Marka ilmaadaryaalow reer Puntland waxaa le waa ummadaha kale, ma taqaannaa ummadaha kale maanta caaya, laakiin ninka shalay Garoowe kugu yimid alay dadkayga ayaa cadow inoo ah. Yaa ninka la kaftay baan kuleeyahay anigu waa soo celiyeniyo.
Ninkii ka adeegtay hala kaftay. Wallahi waa horta waa tacsi taasi, horta waa tacsi, waa nabar weyna. Midda labaad waxaa la rabaa nin ka jawaabaa la rabaa, nin ka jawaabaa la rabaa.
Ku daraa boqor.
Daawo nimankii war bal soo dhawo Jafo, adigana ma aragtay, adiguna waxaa naqsan tahay wallahi. Isaaqu maa meesha maanta ku soo Isaaqu maanta waxoogaa waad soo guuleysanaysiin baan u malaynaya, bal ku socda.
Horta Daaroodka waaweyn maaragtay xilliga baashu qasan tahay way ka fadhiistaan. Ogaadeen kuma hadlaan, ma nimanka maaragtay Morsangari kuma hadlaan, ma jeertay waxa yaaca meelahana dadka saa hoos yaaca wareeriya waa yar yar, waa Dhulbahante, waa Mareexaan, waa Leelkase, waa balaaya, waa kaciswasne shalaan degay balaayo maydhan baa saa ku erginaysa moogta oo saa ku hoos muluqlaynaysa dheeru ma hadlo.
Laga hadlayo maaha in Warsangeli la maagayo, in la leeyahay gocad bay xirteen. Way xiran karaa mid buluug iyo mid casaar iyo midkay doonaanba. Su-aasha waxay tahay oo anigu aan ka hadlayo, annaga Puntland haddaan nahay, saa u sheegtay Puntland baa ahay baa tiri. Anna Puntlander baa ahay, meel baa nala ka wada xukumaa. Xukunka iyaga wuxuu ku ambaday October 2025 inuu Nairobi intuu tegay heshiis la galay Ciro. Markuu heshiiska la geeyey, ma baqdin baa u geysay? Ma maslaxad gaaro isagu leeyuu ka rabay? Meeshay ahayd shacabkayga daadsanaa Yube ilaa iyo Ceerigaabo ilaa iyo Masagan inuu xal u raadiyo, Deni xal uma raadin. Wuxuu yidhi buuraha Calmiskaad baan aadaya. Muxum Calmiskaad ha aado, laakiin Calmiskaad waxaa ka muhiimsanaa dadka shacabka ee bannaanka daadsan. Heshiiskaas muxuu ku bedeshay? Waa su'aal isweydiin la weeye. Wuxuu ku bedeshay inuu Boqor Buurmadow Barow igu keeno, boqorkoo caayaya rag Hartiya oo magaalada waddanka nala leh oo walaalaheenna ayuu Garow keenay. Wuxuu ku keenay mayg inuu dhiibo dhaho Hawiye wax ma xukumi karo, Hawiye dowladnimo ma yaqaan, annaga waxaan soo celinaa dadkii dadka xukumi jiray, deri baanu dhisaynaa. Way duubantay walaal, maha waxaan ugaan samaynayo, ma fahamtay? Warsangelina waa jeex aniga iga mida. Marka aniga waxaan su'aasha weydiinaya waxa weeye, Siciid Cabdulaahi Deni muxuu ku bedeshay hadalkii nooca ahaa maanta in la dhaho war waxaan wuxuu yahay ma laha, nin jirana ma aha, boqorkooduna inuu Puntland burburiyo u jeedaa. Boqor Muuse haddaad taqaano, Muuse wuxuu ahaa SYL, wuxuu ahaa raggii Soomaaliya dowladdii Aadan Cadde wasiirada ka qabtay. Wuxuu leeyahay Xamar qayb ka mida guryihiisa waxay ku yaalaan Liberia, fiya Liberia waa beri qofkii yaqaana yaqaana. Ma aha dad soo galay, ma aha dad sidii siyaasadda iskaga dhex beermay, waa dad soo jireen ah oo garanaya waxay asagii buu caayay. Wuxuu yidhi Puntland inuu burburiyu rabaa. Aniga marka waxaan rabaa dulaalkan Burca baadiyaheeda ariga ku dulaali jiray ee loo dhiibay siyaasaddii Puntland, ninkii u dhiibtayna uu nagu yiri cod baan ka helayaa, waxaan ka helayaa codod. Isaaqa waxa weeye dad codle weeye. Maanta in la dhaho adeer kuumaba soo soconnaba, ma inaan Deni necbahay, Denina adeerkay weeye, laakiin siyaasadda markay xun tahay waad necbaanaysaa.
Xaliimo, Xaliimo, aniga marka adiga Ceergaabo lagugu yahaanisto, aniga in la yahaanistay la mid tahay. Waxa weye Siciid Cabdulaahi Deni sidii la rabay uma uu maamulay Puntland, taas waa mucaarad uga, wax kale nagama dhexeeya.
Eeg,
Adiga waxaan hadalka isugu qalloocin waxa weeye marinka halkaasay bahashu martay ee adiga dan lagaa leeyay maaha. Waa kuu soo
Inaad dhegeyso, anigu horta kumaan aqoona group aad hadlaysid baan soo galay. Adoole goocad baa Dani idiin xidhay iyo kan tiibaana kaaga jawaabay. Haddeerna haddaan hadalkaaga sii dhuuxay si kaftana, waxaan u malaynayaa qoladii taraha u xanaaqsanayd baad u hadaleeg tahay. Islaangaraasa difaaca ka soo xidhatay. Hadal aanan meeshaan u wada jooginna waad igu soo bahalkaysa, waxaad tiri gaaja ka sheekaysay iyo wax noocaasa. Marna Majeerteen baad gashay. Anigu Majeerteen tolkay weeye. Puntland wax la dhaho baan ka hadlayaa, qabiilkamaan hadlayn. Calmiskaad iyo waxa weeyaan waxaan ka hadlaynay iyo arrinta Sool ka dhacday, arrinta Sool ka dhacday, muxuu ahaa, Sanaa ka dhacday iyo Ceergaabo, arrin Hartina isku ogaa lagana heshiiyey layskuna go'aan qaatay ma ahayn. Waa marka realitiga u hadlayno, iyada oo aan hal askari gobol Sanaag iga joogin. Hadda hadday beenta tahay waa lay qaban karaa. Hal askari uusan iga joogin, badhna loo qaaday Calmadow la saaray, badhna Calmiskaad la saaray ba horta arrinta Ceergaabo dhacday. Hadday dhacday.
La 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 la, Ceergaabo iyadoo 6 bilood laga maqan yahay buu ciidanka damiyey oo Calmadow saaray.
No, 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 waa kaa Hadda waaba joog.
Diyaaradda Jibriil. Jibriil baanoo markhaati furaya, Jibriil baanoo markhaati furaya.
Hadda kaadi ma waxaad
Ceergaabo horreysay saddex Ceergaabo.
Ukaadii haddaba igu dul marminaya, maaragtay, referencekaa soo cadeeya, maaragtay, DM kaas kugu soo diro. Waxaad samaysiin, maaragtay, markii Saciid Cabdilaahi Deni buurta ka bixiyey, markuu kasoo dhaadhiciyey inta raalli noqda. Markaa hadalka inaan wadaan rabaa, dadku way xanaaqsan yihiin. Fadla waxaa, maaragtay, maxay ahayday, hadday dufaacayso waa dufaacaysaa, maaragtay, waa difaac, laakiin Ceergaabo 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 anagu laakiin Isaaqaan u naqaanaa, maaragtay, inay Isaaq iska leeyihiin.
Maya, boqorka waa joogay maya. Ceergaabo horreysay.
Hadday bixiyaanna, maaragtay, magaalada ma garanayno, maaragtay, meelay tegayaan, way guurayaan, inta kalena waa raraynaa, maogta, anagu uma qarqarinaynaba. Ceergaabo annaga waxay nagu yidhahdeen magaaladaasi waa magaalada caasimada labaada, dhinacna noogama socoto, maogtahay. Marka ciddi kale hareeraha haysato waxaan leenahay waa inaad ka qaadatiin horta, maaragtay, markaa ka qaadatiin.
Xilligaa nin kula heshiiyey, ninkiina maanta soo tuuray.
Ceergaabo ma maaragtay, nimankaasaa nagu yidhi, anagu arkaasaan ka haynaa. Marka haddii cid kale oo ay leedahay markay qabato.
Hadda Horta wiilkaa boqorka dadka xanaaqsano.
Ah, walaalo.
Walaalo, qofku wax waa ku oran karaa. Naajigaa haddeer halkaa buuqaya ka 2 sano ka hor waxa dagaalka iyagu ahaa, Isaaq wuxuu haystaa 500 kilomitir qori, maxaa haddii laga soo rido Tukaraq Boosaaso gubaya. Haddii Isaaq kugu soo sheekeeyey Ceergaabaa nagaale ma laha, anaa haddeer kule. Haddaan anigu maqanahay ma joogi karaan. Hadday iyagu maqan yihiin ana ma joogi karo. Markasta meeshaas waa meel bannaan.
Hadda gurigii Gurigii suldaanka ayaa jooga horta imika hadda?
Hadda iminka annagaa joognaa.
Gurigii suldaanka.
Aa, waa joognaa.
Isaaq waxaas kumaan ogeyn, moogta. Isaaq waxay yidhahdeen guriga gabadh bayba ku qoreen be, maaragtay, maxaa goormay xagga dambe haddana ka baxeen miya ma sirteen miya?
Maya, inaad irkadaa reer.
Ma boqolo dee cafis loo fidiyey bay ku joogaan, moogta. Annaga meesha markhaati baanu ka nahay cafis loo fidiyey.
Haa, cafis hadday ku joogaan miya, waan ogolahay cafis hadday ku joogaan waan ogolahay.
oo cafis loo fidiyey bay ku joogaan.
Diinta ka daya noocaas.
Laakiin lahaansho kuma joogtaan, lahaansho kuma joogtaan.
Haa, waan leeyahay lahaashaan, anagu lahaashaan u baahannahay, maaragtay.
Ha ha ha.
Marka inuu soo celiya, inuu soo celiya.
Ha, mulkiila ku xitaa malaynaya warukaadiya fadhan fadhan iyo waa liin wacyaa ukaadiya.
Balkaadi Warka dhamaystirtee waa baxayaa.
Haye.
Ay waxaan idhi marka gabadha walaashaya waayo waxaa iiga siyar muuqatay in talihii ay u xanaaqsan tahay. In adeeray, aniguna jawaabta aan markaa kaa bixinayay ee hadda kuusoo qabsaday ee aan arkay waa hadalka aad tidhi Deni baa Calmiskaad ku horreeyey iyo inuu ku dambeeyeyna waa la ogaan doonaa oo dadka waxa weeyaan waktigii xataa in laga soo saaray furimaha oo la yiri Maceergaabaa la aadaa iyo Matanaan la aadaa, deedana nimankii Isaaq ay qaylo afka furteen, dheheen waxa weeyaan hadda colaadii Sool la riiqanay, dad derisa baan nahay, waxa weeyaan dee nabadda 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 qayladeeda afka furteen waa loo jeeday.
Dadku islaam hadduu yahay, dagaalna waa dhacaa waana la guulaystaa. Haddii nabad lagugu baaqana, nabadu anigu ceeb uma arko. Dadka shidaynaya nabadda anigu wax dhiba uma arko. Ergaabona haddana furin bay noqon kartaa, nabadna waa noqon kartaa. Meel wax weyni yaalaan oo laysku bahalkeeyaa ma jirto. Haddaan anigu maqanahay, iyagu ma noolaan karaan mana ku xasilayaan. Horta taas taa weeye. Waxaan ku dari lahaa oo kale qolada aad Xasan ugu burursan. Xasan filada waa kasoo baxaya sida ugu dhaqsaha badan. Boqor Buur Madowna ama ha hadla ama yuusan hadlin.
Waxay muujinaysaa Deni dee waaba sheegayba kooxdii Deni ahayd in Deni lasoo saaro meeshaas inay fashilantay. Denina dee si cad baaba loo yidhi boqorkaagii baaba ku diiday. Deni oon boqorkii sii wadanin, oon caasimadii Garawo wadanin, de maxay kaga daba Buurmadow? Muxuu kaga daba? Aduu haddaad Buurmadow maanta tahay, Deni ma daba socon lahayd? Muxuu hayaa? Laba ninka tolkiibuu bannaan ka taagan yahay, ciidamadii baa ka kala tegey oo boqorkii iyo ina diyaanaha kala wareegay maamulkii oo dhanba, isagoo meeshii taagan iyo kooxdii kale ee mataqaanaa iyaduna reer Garowe. Muxuu marka maanta Deni hayaa oo lagaga daba faylayaa? Marka anigoo taasi waa meeshaas. Marka ani boqorka taas iga baxday. Ta kale, Daaroodkani wuxuu lahaan jiray saldanooyin iyo dad maamula iyo dad markay baashu liidato soo kaca, hoggaanka u qabta. Dadkii waxaad moodaa waxoogaa inay yar seexdeen. Dad wax magarata ah, laba niman wadaada oo wadaadadii dugsiyada dhigayee, waa Deni iyo Axmed Madoobe. Nimankaasina baashi way jahwareeriyeen. Meeshii ahayd meeshay siyaasaddu ahaan jirtayna ma garanayaan. 10 ilmood oo dugsi qur'aan loo dhigo, wadaad ul wata oo 10-kaa ilmood garaaci jira oo ka raadsan jiray waxoogaa biilkiisa, iyo habeenada qaarkood oo loo yeedho weliimada loogu yeedho xaafadaha, qur'aanka la saarayo, maarata qur'aanka la akhrinayo. Markaa dowladnimo u wakiilatee dabacda inaad dowlad wakiil kaaga noqdaan, adigaa khaldan horta. Dadkaanu siyaasadda u dirsanay waxaasay noqdeen iyo wax lamida. In badan baanu ka joogi lahayn annagu.
Marka inaad jabtay waa iska qaadanaysaan soo maaha, fara fara ugaas?
Dee waa sidaa kuma gobtu. Maxaa la yidhi horta? Gobtu way leecday, ma jabto, soo ma ahayn? Jab ma jiro, laakiin waan leecnay. Inaad qiratahay waxay ka mid tahay inay gobonimada inaad soo kabanayso. Waxaa lagu gartaa haddaad qiran weydo. Hadda hadday waagii hore mataqaanaa dhaqanka waad garanay Soomaalida waagii hore baasha TB da qaaxa la dhihi jiray baa la yidhi. Qaaxadaasi daawo ma lahayn, ilaa waddanka magaalo ma jirine. Ruuxay markaa ku dhacdaa ummadda waa laga takoori jiray oo geed baa lagu xidhi jiray si laakiin ruuxaasi waan loo ogaanin. Wuxuu dhihi jiray halbaa meeshan iga haraatiday iyo geed anigoo goyn bujini halkaa igu dhuftay iyo maxaa hebel waan dagaalanayba halkaa igu dhacnagoo ciyaari, waxaasaa laga dhihi jiray siduu dadka ugu dhex jiray ruuxaasi. Marka u dambaysana waa u dhiman jiray. Laakiin markaad qirato eed ogaato xanuunkaasi inuu ku hayo, waa markaa markaad bogsanaysa. Dee hadda daawa la helay, waayo haddii hadda lagu daaweeyey dee baashu dhib male. Annagu haddaan hadda qiranno inaanu liicinay, waxaan u dhaannaa kuwaan weli qiranin ee weli indhaha iska sii ridaya ee raba inay macallimiinta sii daba fadhiyaan ee raba weli waddadii aanu ku jabnay. Hadda Xasan Sheekhan qolyahan ee ka barooranayaa noo keenay, soo macallimiintan inooma keenin. Isla cudurka iyagu keeneen, Xasan Sheekhi ay keeneen, bay rabaa haddana annagii inay nagu eedeeyaan. Markaad jabto ma ogtahay, ama markaadan siyaasad lahayn iyo markaadan hadaf lahayn, laakiin aad noqoto qof uun waagu markuu baryo waxa uu la baryay uun ku talagalaa. Waxyaabahana ka mid a Xasan Sheekhan maanta ay dadku ku eedaynayaan ee hadda laga mudaharaadayo, yaa keenay? Ma annagaa keenay? Ma Dhulbaantaa keenay? Maya, ma keenin. Ma Waqooyi Bari baa keentay? Maya, ma keenin. Yaa keenay? Kismaayo iyo Garowe inoo keenay.
Laakiin fadhaan fadha waxaa laleeyahay oo kuwa kale markaad dhegeysato dooday qabaan, waxay kuleeyihiin Waqooyi Bari baa waxaan oo dhan keentay oo na jebisay, maaragtay, maanu jabneene.
Dee Waqooyi Bari goormay ahayd markaa markay timid?
Dee intay timid baan jabnay kuleeyihiin.
Goormay soo ma dhoweynba?
Intay timid baaban jabnay kuleeyihin, marka hore maanu jabnay kuleeyihin. Dooda iyada maxaa kaga jawaabaysaa?
Ma Labadaa sane ay niyo dee wax markii horeba 2 sano gudahood Waqooyi Bari 2 sano ay dhisan tahay, 2 sano xitaa ma gaadhin baan umaleyn. 2 sano gudahood haddaabaad ku jabtay, markii hore waxba kuma dhisnayn. Guri dheer oo waxaad dhisataan tiirar lahayn, tiirarna ma lahayn. Meesha Puntland la yidhaahdo, Jubbaland iyada iskaba jooji, wax Jubbaland la ma jirta, oday argagixisaa iska haystee. Puntland meesha Boqor Burhaan uu ka samray, uu ka quustay, Ee aqoonyahankeedii ka quustay, ee siyaasiyiinteedii ka quusteen, ee ka tageen, ee laga huleelay caasimaddii Soomaaliya laga hogaamin jiray, siyaasadda maanta laga sii raadin maxay tahay? Yaa jebiyey markaa? Ninka Boqor Burhaan eriyey ee ka quusiyey Muqdisho eriye tarxiilay baa meeshan jebiyey. Waayo ciddu ku eeday meesha Boqor Burhaan ku noolaan waayey, waayo siyaasadda laga hagi kara xagee ka iman? Cid ku noolaan kartaa ma jirta meesha Boqor Burhaan oo boqorka Daarooda meeshuu ku nabadgeli waayey, ee ammaankiisa isku hallayn waayey, uu sharaftiisa isku hallayn waayey, ee wax alla waxay tahay markuu garewa uu ka haajiray baa siyaasad Daarood laga hogaaminayaa. Inada rabtay aqligaas isma galo. Deegaankan waxaa lagu dhisay wadatashi bulsho, saddex qabiil oo wada socda oo mid walba dhulkiisii wataa isula yimid. Saddexdii xaggey ku dambeeyeen? 30 sano ka dambe waxaa la raadinayaa midna in aad aragtay, aad arkaysee Isaaq lagu martigeliyey inta maryo cadad loo xidhay, waa meesha la yidhaha Ceerigaabo.
Ku tahay qarankeenna, ceeb bay ku tahay nidaamkeenna. Anigu waxaan qabaa boqorku inuu raaligelin bixiyo. Haddaanu bixin boqorku, waa in dowladdu tallaabo qaata, waayo waa waddo la xidhayo weeyaan. Ma aha in boqorka loo jeedo, laakiin maxay tahay? Waa waddo la xidhayo. Berri maxaa ka dambayn doona? Marka aniga waxaan kusoo koobayaa, hadday baashu inaga dhab tahay, si waadix aynu uga hadalno. Shalay baynu halkan ka qeelinaynay oo dhammaanteen aynu dowladda ku maagayno, ku caayayno qolada isir iyo maxaa ku nin xildhibaanoo lagu eedeeyey, weliba xitaa wax caddayna loo waayo lagu eedeeyey inuu dastuurka Soomaaliya Hargeysa keenay. Kulligan halkan aynu nimi, micid baa tiri ha laga aamuso, waa reere, lama odhan. Ee waynu ka wada hadalnay, Laari baa ka hadlay, anaa ka hadlay, everybody xaggan aynu kaga hadlay oo aynu dowladda ku maagay. Marka niyahow, anu waxaan kusoo koobayaa hadalkayga oon kusoo afbeeraya: qarannimadeennu maanta Xasan sababaynu ugu ololeynaa ma jirto. Maantaynu guul joognaa oo qarankeenna la aqoonsaday. Uma baahnin Xasan iyo wax weeye tuurkuqaadkiisa, ama isagu ha soo baxo ama mid kale ha soo baxo. Kab iyo xaarkeed waa la isku turaa. Mid kastaba dagaal baynu inagu la gelaynaa oo kula jiraa, midnaba saaxiib lama nihin. Ee waxaan leeyahay waxa weeyaan, aynu garanno meesha aynu baasha ka gelayno, aan garanno xildhibaanada. Ninka Xamar jooga isagu siduu ku yimaadaba isaga u taalla, laakiin xataa waxay ahayd si kale haddii loo dhigo, haddiiba aad doonayso si kaloo farsamaysan oo lagama maarmaana oo unnecessary ah oo nacam waxa weeye si kastood u geli karto arrintaa oo ay noqon karto, xitaa aad odhan karto mararka qaarkood dee lafaac iyagaa la isku jabiya oo aad rabto inaad iyaga iska hor keento, dee arrimahan oo kale daaha gadaashiisa laga maamulaa, laakiin ummadda lalama hor yimaado. War waa idiin soo celiyey niyow, qaato weliba mawduuca boqorka waa in lagu socdaa niyow.
Lario, halkaa waxaan yaro sameynayaa isu jawaabidna igama aha, laakiin inaan yaro clarify gareeyo hadalkaygii hore.
Wani haddaad doontaan Isu jawaaba Kala daalaysaan.
Waa caadi. War waa la isu jawaabi karaa.
Wada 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 may wada wada isu jawaaba.
Yaasiin Yaasiin waa isu jawaabi karnaa, dhib male. Horta laba arrimood baan ka kala dhigayaa. Horta mid waa mawduuca boqorka ee uu ka hadlay ee taliye iyo Tayasiirna ay ka hadlayeen. Midna waa tobigii hore oo aan anigu saan rabay aan rabo inaan si fiican usii kala gareeyo. Ta boqorka waxaan leenahay horta sharciga cidina kama sarreyso. Somaliland wixii qarnimadeeda ka hor yimaadana dee waa sharci baa ka yaala, laakiin waxaan leenahay Yaasiin, sharcigu selective maaha. Ummadda reer Somaliland markaan ku jirtaana hayna maqasho, selective maaha, waa inuu dhammaan qabtaa. Kuwii kabaha la baxay ee tegey Jigjigana waa in lasoo xidhaa iyagana, waa ogolahay jeelka weyna galaan iyaguna waxba la xareeyaa, because kuwaasaaba ka dembi weynaa. Isagu waabuu hadlaye, kuwii iska tegey ee mataqaana iyadoon cidina dirsan dad kale isaga tegey oo weliba dagaal inaga dhexeeyo, iyagana waa in sharcigu qabtaa. Marka anigu waxaan taageersanahay inaan sharcigu sarreeyo oo aanu ninnaba sharciga ka weyneyn. Aadna waan u taageeraya arrintaa, ma fahantay? Wakti aynu doorashada failed state iyo waxaa dhex cararnana uma baahninba, waana kugu waafaqsanay arrintaa. Laakiin ma ahaan karto sharcigu la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan. Dadka qaarna sharciga way jebin karaan oo xasaanad bay heli karaan, dadka qaarna dowlad waliba way xidhaa. Dib u dhici mayso arrintaas. Ama dhammaan kuwan cumaamadaha sitee dhaqanka sheeganaya oo dhan buu sharcigu qabanayaa, ama mataqaanaa oo weliba sidan oo kale wada hadlaysaan, wayna sidan wada hadashaan oo qaylisaan oo xanaaqdaan, ile ma kala fiicnina, dhammaanteen dalkeenu wada dhalno, wada simannahay mogti. Taasi waa mid. Midda labaad, Ee aan ka hadlaya waxay ahayd tii maxaabiistay ahaydoo taasi muranbe kama jirno. Anigu ha laga hadlana yaan laga hadlina ma lahayn. Waabaan ku bilaabo, waxaan idhi sharciga ciidana kama sarrayso, dowladdaana u baahan inay ma taqaannaa dee standards ka samayso, dowladduna si state inay u dhaqanto oo sharcigu dhammaan qof kasta ku fulo baa loo baahan yahay. Haddii ay injustice u muuqatana dee inama dhaqayso oo waynu ku kala aragti duwanaanaynaa, uma baahanayno markaas. Taasi waa taas wax ku sii tiigaala waddankeena arrimihiisa gudihiisa ahayd. Tan kale ee aan rabay inaan si fiican uga hadla waxay ahayd waa laba arrimood. Marka qaabka dowladnimo loo eego ee dowladnimada laga hadlayo, dee muwaadiniintoo dhan waa muwaadiniin, dad iska dhex socda lama qabqabanayo. Waa inay markaa soo furato oo raggeedii ka daba tagto oo maleeshiyada wax ka qabsatay ay shaqo ka qabato weeye dowladdu. Tan kale aan lahaa, haddii dowladdu tallaabo qaadi weydo oo ay qaab qabiil loo wada fakaro, dee qabiil waliba qabiilka ay kaga maqan yihiin wuu yaqaanaa, muwaadin ma noqonaya markaa. Masalan ninka Muse Ismaaciil ee ku xidhan iyo ninka Habar Jecle ku xidhan Lascaanood ee qabiil qabiil haysto, dee inuu isaguna sharciga gacantiisa ku qaatay noqonaysa oo aana weeye. Waa taqaanaa Yaasiin, waa lays aanaystaaba oo nin dilay baa ninka kalena dilayaa de, ma fahantay? Marka macnuhu waxa weeye waa taas, inaynu isu tanuuqayno oo aynu mataqaanaana looma baahnay, waa in si genuine ahoo dee si wanaagsan ahoo caadi ah aynu dee u kala hadalnayo, ay marna ay tahay inaynu si siyaasadaynayno, xisbiye iyo wax ka hadlayno, marna aynu national nahay oo dee caadi u hadlayno. Opinionkana waa lagu kala duwanaan karaa oo dadku waa individualism oo qof waliba maskax u gaara buu ku fekeraya. Midda kale waxaan ku arkay reer Somaliland, fikradda haddaanad waafaqsanayn dee waa laga yara gudbaa. You don't have to correct somebody because maskaxdiisu ku hadlay. Qodobka afraad wuxuu yahay, qodobka afraad ee muhiimka isaguna wuxuu yahay, adduunyadu, state nationku, wadamadu behavior qaab bay u dhaqmaan oo wixii national taabanaya, ninka askarigaa sharkiisa lama taabto, ninka booliiska layskalama taabto, yacni astaantii qaranku sitaa. Waxaad moodaa ciidanku inuu markuu ninku ciidanka galo, halkuu valuegiisu kor u kici lahaa ee qofkii dhagax ku tuura askariga uu dembi geli lahaa, ee qofkii shaadhkiisa taabtaa uu dembi geli lahaa, in lagu dhiiranayo. Taasna waynanu bedello oo ay aanay dhicin oo aan dee dowladda laga hor iman. Dee dowladda waxaa laga hor iman karaa qaabab dee sharcigu inoo fasaxay oo ah hadal, free speech, mudaharaad salmiya, waxaad qabto oo aad gudbisato, ma fahantay? Oo stationka tagto haddii qof isqaba, yacni rule of lawgiina baranno ayaa aniga hadalkaygu u dhignaa. Dowladdana waxaan ku dhiirigelinaya dee inay haddii ay nabad ku soo furi weyday oo dadku nabadna ma muuqato, inay runta isu sheegnaa wanaagsan. Maleeshiyada inaad ka adkaato iyo inay proxy noqoto oo ay dowlado shay kugu soo hogaamiso adiga ay ka adkaato, waa labadaa. Marka inaynu precautionation samayno oo aan dib u dhigdhiganno ma ahee, waa inaynu ku talagalno in awood lagu kala baxayo. Soomaaliyana baryo inaan igaga hadhayna inaynu iska celinno, inaynu xitaa guryahooda ugu tegi karno ayaan anigu ka hadlayaa. Taana waxaan jecelahay inay wada taageertaan oo aynaan inagu isku muuqmuuqana, inaan runta isu sheegno, nidhaahno war inay waxaynu ku jiri karnaa in ciidankeenna cirka iyo badda iyo dhulkuba dhisnaadaan oo adkaadaan. Wixii arrimaha gudaha ah ee aynu ku kala fikir duwannahay, dee xisbiyeynu furannay, TVyeynu leenahay, free speech baynu leenahay. Intaasaan ku gabagabaynaya.